أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلنا عليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما تعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة، فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم. لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa daraskan insha Allah aynu ka bilaabi doonaa aayadda 105 suuratu Nisaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Innaa annaga anzalnaa calayka alkitaaba, kitaabka kugu soo dejinay Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, bilxaqi xaaluu yahay mid ku dheehan oo maartay mutalabisan bilxaq, litaxkuma si aad ugu xukunto bayna annaasi dadka dhexdooda bimaa shaygii araaka allaahu ilaahay uu ku tuso ee Ilaahay subxana wa tacaala kuu warramo amba kuu waxyoodo. Walaa takun ha ahaanin khasiiman mid u dooda ha ahaanin lilkhaa'iniina kuwa khiyaamada ku socda mid u dooda ha noqonin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wastakfir illaaha, ilaahayna dembidhaaf weydiiso. Ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday gafuuran raxiima, ilaah dunuubta dhaafa oo naxariis badan weeye. Si aynu qisada u fahanno dulucdeeda iyo maat yani waxay ku saabsan tahay, sababu nusuul bay aayaadkani leeyihiin. Waxaa la soo wariyey Ibn Cabaas radi allahu canhu maat ka warramayo ninka la maata Ducma ibn Ubayriq ayaa waxa uu xaday diriic buu ka xaday nin kale oo markaas yacni la jaar ahaa, duruucdii dagaalka ama duruucdii la xidhan jiray. Diracaas markii uu xaday ayaa waxa uu ku qarsaday nin yahuudi ah oo ay jaar ahaayeen buu gurigiisii ku qarsaday. Ninkii laga xaday markaa diracaasi ayaa subaxii markii weyba hashi waayey ayuu wax eegeegay, dabeedna raad buu arkay, raadkii buu raacay, meelba markaa ka daloola ah, daqiiq baa ku jirta, daqiiq yaroo ku jirta baa daadanaysa. Dabeedna daqiiqdii buu raaco, dabagalay. Gurigii wuxuu tegay yahuudiga, gurigii ninkii maata ayuu u tegay, wuu weydiiyey. Kii maata ayuu ku horreeyey maata waxaday oo tuhunsanaa, ma haya buu yihi. Kii yahuudiga ahba haddana ula galay, muxuu ahaa yacni daqiiqdii la gashay. Dabeedna wuxuu yihi bahalkaasaan daba soconaa, wuu kusoo galay, iska keen. Waxay ii dhibtay buu yihi Ducmana la yidhahdo, Ducma ibnu Ubayriq baa loo jeeda ninka waxaday. Markii arrintaasi dhacday ayaa dabeedna maata isna wuu dafiray oo ninkii yahuudiga ahaa buu ku masabiday oo u dhiibtay. Anugma aragee ninkaa dee aad ka hesheen baa idinka soo xaday buu ku yidhi. Arrintii markay halkaa marayso ayaa markaasi nimankii u ehelka ahaa Ducma bin Ubayriq, ninkii tuugga ahaa, ayaa arrintii markaasi ogaaday haddii lagu helo wiilkoodan Ducmo la yidhaahdo inuu ceeboobayo, reerkuna ceeboobayo oo waxay nahaysan soo maha. Dabeedna waxay go-aan ku qaateen inay difaacaan. Rasuulkay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, rasuulkay arrintii u sheegeen. Waxay dhahan ninkaas wuxuu haystaa maata alaabta lasoo xaday, mana haya ninkan, ninkaa yahuudigaabaa haysta oo xaday. Dee markaa ninkaa madluumkee la dulmiyayo rasuul Allah difaacda baan doonaynaa bay idhaah, ee ceebta lala deedeeyeen, ceebna waxbana xadin, waxna aan samaynin. Sidaasay markaa nabiga ka dhaadhiciyeen sala allahu alayh wasalam inaanu ninkaas waxba haynin, baa kaa la deedeeya ninka yahuudiga haysto, isagu soo xaday, aan cidi u dhiibanin. Ninkii yahuudiga ahaana waxuu markhaati furayaa dadkiisii kale ee yahuudda ahaa ee la jaarka ahaa. Arrintii markay halkaa noqotay, nebigu sala allahu alay slam wuxuu ku qancay doodii ninkii waxaday tolkiisa ama odayaashiisa ay wadeen oo ay ugu dhaarteen inuu run sheegayaan, ayuu rasuulku ku qancay sala allahu alay wasalam.
Dabeedna waxaabuu ku hamiyey in muxuu ahaa yacni Ducmana la saamaxo, ninka yahuudiga ahna tallaabo laga qaado sharciga. Rasuulku saasuu go'aansaday. Ilaahay subxana wa tacala markaa waxyigan buu soo dejiyey. Waxyigan wuxuu tilmaamayaa in been loo sheegay nebiga sala allahu calayh wasalam, oo arrin aan jirin loo adkeeyey, oo maarata yacni lagu siiyey kalsooni inuu weliba doodo, oo nin khaayin ahoo marna waxaday marna cid masabidaya kale inuu nebigu u doodo ayaa laga dhaadhiciyey sala allahu alay wasalam. Tiiba rasuulku marka hore ku tashaday oo run u qaatay ilaa waxyigani soo degaayay. Marka waxyiga aayaadkani saas mawduucaasay ka hadlayaan. Waxaynu insha allahu faa'iidadaynu kala baxaynana xagga dambe aynu ka sheegi doonaa. Iyadoo Ilaahay subxana wataala arrinta markaa ka hadlaya, waxau yihi in nabiga la hadlaya sala allahu alay wasalam: "Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah." Waxaanu kuu soo dejinnay ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala kitaabkan qur-aanka ah, kitaabkan qur-aanka ah oo xaq sida ama mutacalliq, yani waxa weeye maaragtay qur-aankan oo xaq ku dheehan amba xaqii xambaarsan baanu kuu soo dejinnay. Waxaa lagugu soo dejiyey inaad dadka ku kala xukunto wixii Ilaahay ku baray subxaanahu wa tacala, bima araaka Allah, bima aclamaka Allahu tabaaraka wa tacala. Ilahay wixii uu ku baray ee waxyiga shareeca ee lagu soo dejiyey inaad ku kala saarto ayaa nebi Allow kitaabka kuugu soo dejinay. Hana u noqonin ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala kuwa khaa'iniinta ah ee khiyaamada la imanaya mid u dooda oo loo yar u noqda ha noqonina, ka fiirsaba Ilahay ku yihi subxaana wa tacala arrintaas. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo hamigaa aad ku hamiday ninkaa berida ah ee yahuudiga ah ee la masabidayo inaad muxuu ahaye xukunka saarto, hamigaa ay ku geliyeen nimankaas maaragtay beenta sheegayna Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso. Ina Allaha Ilaahayna kaana wuxuu ahaaday kafuuran raxiima, Ilaah dembiga dhaafa cidda u toobad keenta oo naxariis badan. Walaa tujaadil, ha u doodin, can aladiina kuwii ha u doodin, yakhtaanuuna anfusahum, ay yakhunuuna anfusahum bilmacaasi, naftooda kuwa dulmiyaya ee naftooda khiyaamaynaya, kuwaasi adigu ha u doodin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qofka khiyaamada ku kacaya, dembi ku kacaya, waa qof naftiisa waxyeelaya weeye, isagaa iskhiyaameynaya, isma ogaa laakiin isaga wax isyeelaya. Markaasa Ilahay subxana wataala wuxu kuwa dadka khiyaamaya lama odhane, yakhtaanuuna anfusahum ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Naftooda kuwa khiyaamaynaya ee been aan jirin iska dhaadhicinaya ee maat yacni la imanaya, moodaya inay wax taransanayaan, iyagoo wax isyeelaya, adigu kuwaasi ha u doodin Nebi Maxamedow calayhi isalaatu wasalaam. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, man ruuxii kaana ahaada khawaanan, mid kaiira alkhiyaana, khiyaamo badan, ahiiman, oo dembiile ah oo dembi badan oo ku dheereeya. Ilahay kaama jecla subxaanahu wa tacaala. Qofka khiyaamada u caadada u tahay ee khiyaamada iyo mu'aamarada iyo maata shirqoolka had iyo jeer maata dabcigiisa iyo dabeicaddiisa ay tahay, dembigana aan ka waabanin ee maata had iyo jeer dembiga ku dhaca, Ilaahay kaasi ma jecla tabaaraka wa tacaala. Yastakfuuna, way iska qarinayaan, min annaasi, dadkay iska qarinayaan, yani kuwa caynkaasoo kale ah ee ninkaa waxaday ee haddana beenta sheegaya la midka ah. Yastakfuuna min annaas, dadkay ka ceeb qarsanayaan, oo markaanuu doodahan gelaya ee odayaashiisa uu soo kicinaya uu leeyahay ii dhaarta inaan waxba xadin oo iga difaaca ceebta lay marinaya, iga difaaca uu leeyahay, ninkaas wuxuu ka ordayaa, ka dagaalamayaa in adduunyada ku dhex ceeboobo, intaasuu ka dagaalamaya. Yastakfuuna min annaas, dadkay ka ceeb qarsanayaan. Walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahayna iska qarin maayaan subxaanahu wa tacaala. Walxaal huwa Ilaahayna macahum, Ilaahay uu macooda yahay oo Ilaahay weheliyo bicilmihi tabaaraka wa tacaala. Id wakti baa Ilaahay macooda yahay yubayituuna, ay miranayaanoo habeenkii ay ku maarata ku sheekaysanayaan ba ku shirayaan, maa shay laa yardaa, Ilaahay aanu raalli ka ahayno, min alqowli, hadal ah. Habeenkii marka ay mu'aamarada xidhayaan ay fadhiyaan, waxay ku hadlayaan Ilaahay inuu arkayo, daalacanayo, dhegaysanayo, maqlayo ma oga, oo Ilaahay iskama qariyaan subxaana wa tacaala. Wa kaana Allahu, Ilaahayna waxau ahaaday, bimaa shaygii yacmaluuna ay camal falayaanba, muxiitan, mid ka warqaba oo cilmigiisu ku beeran yahay. Waa Ilaahay ka warramaya subxana wa tacaala jahliga bini aadamka uu leeyahay, khaasatan markuu Ilaahay caaseeyo. Dadka iska qariyaan ba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, oo dadkay ka dhuumanayaan oo ceebtooda ka qarsanayaan yaan lagu arki. Laakiin Ilaahay abuurtay subxaanahu wa tacaala ee nicamka ay haystaanna siiyey, ee daalacanaya, ee xisaabinaya, ee hadhow abaal marinaya, ee aanay marnaba ka libdhaynin, Ilaaha subxana wa tacala xil iska saari maayaan oo ka baqan maaya, iskana qarin maaya. Qof kastoo macaasi samaynaya waa noocaas weeye: ka waxadaya, ka sinaysanaya, ka khamriga cabaya, ka tuugadaya, maata ribada iyo xaaraanta qaadanaya. Qof kasta oo macaasi ku dhacaya, bani aadamka wuu ka dhuuntaa, laakiin Ilaahay kama dhuunto subxaana wa tacala. Yacni waa jahli. Ilahay markuu leey bani aadamka waa jahuul, waa mid jaahilnimo badan, taasaa u daliila. Dadkay iska qarinayaan, Ilaahayna iskama qariyaan. Ilaahayna waa macooda subxaanahu wa tacaala, oo maciyada Ilaahay maxaana waxa weeye waa cilmiga Ilaahay baa ku meersanay og, oo waa Ilaahay waa la socdaa warkooda. Markay habeenkii ku soo jeedaane ay ku shirayaan waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo hadal ah iyo mu'aamaradii markaa ku shaqo tegi lahaayeen. Ilaahayna subxaana wa tacala wax alla waxay camal falayaan qowlan wa ficlan, Ilaahay subxana wa tacala muxiid buu ku yahay cilman, yani cilmiga Ilaahay iyo ogaalka Ilahay bay ku jirtaa. Haa antum, haadu waa litanbiih, waa baraarujin, hooyay wey. Antum idinku, haaulaa'i iyo haaulaa'i kuwaasow, waa kuwan u doodaya ninkan maaragtay khaayinka ah, odayaashan garabka siinaya u doodaya lala hadlaya. Jaadaltum canhum, daafactum canhum, waa difaacaysaan, waa u doodaysaan kuwa daalimiinta fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunyada ugu doodaysaan. Faman yujaadilu llaha, Ilaahay yaa kala doodaya canhum iyaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Markay Ilaahay hor yimaadaanna ma odayaal baa u noqonaysaan iyo salaadiin soo raacda? Maya. Faman yujaadilu llaha canhum yowma alqiyama, maalinta qiyaamaha yaa u doodaya ee Ilaahay ka difaacaya subxaana wa tacaala? Amse man yakuunu, yaa noqonaya calayhim korkooda wakiilan, yaa ka wakiil noqonaya doodooda iyo dacwadooda? Ilaahay subxaana wa tacala markuu kii khaayinka ahaa warkiisii tilmaamay iyo siduu maarata yani jahliga u yahay iyo waxa uu samaynayo inaanu Ilaahay ka xishoonaynin, waxaa Ilaahay halka ka warramaya subxaana wa tacala bal la hadlaya dadka had iyo jeer garab siinaya daalimiinta, khaasatan kuwana Ilahay marka ayaynu haynaayo. Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala Ubayriq soo raacay, ducaa Ubayriq, iyagoo og in maarata wiilkoodu waxaday oo ninkan masabidayo, ayay intay mu'aamarad sameeyeen si ay u difaacaan isaga, weliba rasuulkii Ilaahay been u sheegeen sala Allahu aleyh wasalam, oo maarata inuu u doodo nebigu afkiisa uga doodo ayay ku kalifeen rasuulka sala Allahu alay wasalam. Markaase Ilahay waxa uu leeyahay kuwiinaasi doodda ku jira ee baatilka ku doodaya ninkan difaacaya, adduunkan haddii aa u doodaan oo difaacdaan oo tiinaba ay noqoto oo ay maarata tiina idiin marto oo sidaasi markaasi aa kaga baajisaan xukunka ku dhici lahaa amba ceebtii raaci lahayd, Ilaahay buu hortegayaa qiyaamaha. Ilaahayna ma idinkaa loo yar uga noqonaya? Yaa u doodaya? Yaa Ilaahay ka difaacaya subxaana wa tacaala? Faman yujaadilu llaha canhum yowma alqiyaama am man yakuunu calayhim wakiila, yaase wakiil ka noqonaya arrinkooda oo markaasi Ilaahay xaggii subxaana wa tacaala kala kulmaya? Ma jirto weye. Mar haddaan taasi jirin oo idaan hadhowna difaaci karaynin, iminka u nasteexeeya. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu aleyh wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Qofka kuu heliya amba ehelkaaga ah qababaa Ilahay nebigu alay slam, yacni u gargaar hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay. Hadduu daalim yahay uu dulmiyayo, uu dulmi ku jiro, gargaarkiisu waa inaad ka joojisaa, inaad garab gasho maaha. Haddii la dulmiyayo isaga maarata yani dulmi lagu hayana, de waa inaad ka qabataa dulmiga lagu hayo. Xaq buu labadaba kuugu leeyahy, lakiin inaad soo raacdo maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala taas ayuu markaa yani dareensiinayaa ciddii markaasi dulmiga iyo ahlu baatilka garab siisa. Qaala tacaala, Ilaahay waxau yihi: waman yacmal, ruuxii camal fala, suu'an, dembi qofkii sameeya, fa inamaa ruuxaasi, waman yacmal suu'an, qofka xumaan sameeya, aw amase yadlim nafsahu, naftiisa dulmiya ee macaasi ku kaca, uma dabeedna yastakfir allaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiistay soo noqda, yajid illaaha, Ilaahayna waxa uu kala kulmi doonaa ghafuuran, inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala mid dembi dhaafa, raxiiman, oo naxariis badan. Waman ruuxii yaksib kasbada iman dembi, fa inamaa yaksibuhu calaa nafsihi, naftiisubuu dembigaas u kasbanaya, yacni cid kale oo markaa la wadaagaysaa ciqaabka ka dhalanaya ma jirta weeye. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhra. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna waxa uu ahaaday caliiman, Ilaah subxana wa tacala cilmi badan oo og axwaasha addoomihiisa og, xakiiman, oo xikmad badan tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxana wuxuu ka warramayaa ruuxa hadduu dembi sameeyo oo markaasi uu dembi ku kaco, suu waxa weeye yani ficilka xun ayuu ku kacaa, sida ninkan oo kale sameeyey, intuu wax soo xaday haddana nin kale ku masabidayo.
Hadduu ruuxu dembi caynkaasa uu galo amba sayi'a noocaasa uu sameeyo, naftiisana uu dulmiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala maati wax ka cadhaysiinaya la yimaado, hase haatee uu toobad keeno oo iskarto, Ilaahay usoo noqo subxaana wa tacaala, istakfir illah, Ilahay dembi dhaaf weydiisto oo dembigiisa dib uga noqdo, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ka heli doonaa inuu Ilaahay dembi dhaafo yahay oo naxariisto yahay. Yacni albaabku waa u furan yahay wey, baabu tawba waa kuu furan yahay bani aadanow, waad gafi kartaa, waad qaldami kartaa, laakiin qofka hadduu iskartuu soo noqdo, Ilaahay baabkiisa waa kuu furan yahay. Kaas waxa weye waa rajo Ilaahay inuugu baaqayo qofku hadduu qaldamo oo dembiba sameeyo, shaydaanku wuxu qurxiyo, inuu dhaqso uga soo noqdo oo Ilahay uga toobad keeno. Taasaa u sharafa, taasaana ceebta ka maydhaysa. Ruuxa dembi la yimaada ee dembi kasbada, cid kale oo dembigaa la wadaagaysa ciqaabkiisa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu qofna qofka wax ugumu darin, waayo qofna qof go'aan lama laha. Waxaad samaynayso cid kale go'aanka kula lihi ma jirto, qofkaa kale wuxuu samaynaya aduu go'aan kuma lihid. Saa darteedna Ilaahay cadaaladdiisa waxaa ka mid ah dembi qof kale sameeyey adiga inaan lagu qabsan. Ilahay yidhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Waxa dembi qof kale, qof kale dembi maata in loo qabsado ma aha. Lidaalik dulmiga bani aadamku la imanayaana markuu qof dhibaato geysto cid kale oo ehelkiisa loo geysanayo waa dulmi caddaana weeye. Qofkii dembiga geystay, haddii matala qof qof dilo, walaalkii ma dili kartid, aabbihii ma dili kartid, cid kale ma taaban kartid. Innaguna waxaynu sameyna waa isognahay, waa dembi aad iyo aad u culus. Ilahi wuxuhi subxana wataala qofkii dembi la yimaada isagunbuu ku egiyey dembigaasi, dhibkiisaasi amba adduun ha lagaga jaro amba aakhira ha lagaga jaro. Ilaahayna waa caliim addoomihiisa ka warqaba ee axwaashooda, waana xakiim tabaaraka wa tacala fii sharcihi wa suncihi. Ilahay shariicadiisu xikmad bay leedahay, abuurtiisuna xikmad bay leedahay. Qaala tacaala: waman yaksib khadii'atan, ruuxa khadii'a la yimaada. Khadii'adu way ka weyn tahay ismiga iyo suuga labadaba. Saddex ere ba Ilahay ku shegay halka subxaana wa tacaala. Man yacmal suu'an baa halka hore la yidhi, waman yaksib isman baa haddana Ilahay subxaana wa tacaala yidhi. Halkana Ilahay wuxuu yidhi: waman yaksib khadii'atan. Waa gaf weyn weeye, gaf buu la yimi. Man yaksib khadii'atan, gaf qofka la yimaada, aw isman ambase dembi culusba la yimaada, uma dabeedna yarmi bihi, dembigaa uu sameeyey ku tuura amba ku eedeeya, barii'an, shaksan barii'an, ruux beri ka ah ku eedeeya, sida ninkan oo kale, faqad ixtamala, ruuxaasi waxau xambaartay buhtaanan, been abuur cad, wa isman mubiinan, iyo dembi aan maata yacni caddaan ah oo badheedh ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi ula yimid oo laga ciqaabi doona. Ruux hadduu dembi la yimaado yarba, khadiicada iyo ismigu way kala culus yihiin, amase dembi weynba uu la yimaado, cid kalena dembigiisii uu saaro oo qof kaloo beri ah uu ku masabida wixii uu sameeyey, ruuxaasi waa ruux badheedha ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Buhtaan buu la yimi. Buhtaanku waa wax aad iyo aad u culus, waa been abuur, waa masabid. Waxaynu dhahno qofkii qofka uu masabidaya iyo wuu wanjalaya, waxyaala badan baynu ku isticmaalnaa. Qofku hadduu wixii uu sameeyey cid kale markaasi uu saaro, waa dembi aada u culus. Ilaahayna subxana wa taala dembi cad buu ka gala. Aayaadka markaynu dib u eegno, waxaa inooga muuqanaysa waxyaalo aad moodda inay maalin walba taagan yihiin dhaqankeenna iyo nolosheenna. Qur-aanka waa inu nolosheenna ku dabaqna weeye. Rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalam oo rasuulkii Ilaahay ah oo waxyiga ku soo degayo ayaa loola yimi war beenoo lasoo dhisay oo weliba laga doonaya inuu difaac ka galo oo afkiisa ku difaaco. Imisaa u malinaysaan inay waa baryaba ka dhacdo dhulkeenna? Da qorshe lasoo dhiso, oday weyn loo soo kaxaysto, suldaan lasoo kaxaysto, xildhibaan lasoo kaxeeyo, sheekh lasoo kaxeeyo, laa far uu dulmaya kaali difaac. Haddii rasuulka Ilahi lagala gaban waayey, maxaad u malinaysaa ma qof kale lagala gaban karaa? Taas waxayna tusaa markaasayna siinaysaa qofka mas-uulka ah ee arrimaha noocaasa loola imanaya, intaanu arrimahaasi ka gelin dood iyo maarata yani dagaal ka gelin, inuu arrinta gunteeda isagu baadhu hubsado ayaa waajib ku ah. Rasuulka waa loo degayey sala allahu alay wasalam, waxyi baa loogu soo dego, nabiga loogu sheegay. Adiga se cidi kuusoo waxyoon mayso. Waxaa laga yaabaa dulmi lasoo walaaqay oo lasoo maleegay adiga in wejiga lagu saaraa laga yaaba, adoo nin weynahoo odayahoo maarata lagu xishoonayo. Marka taas waxaan leeyahay dadka waayeelka ah ee arrinka gala had iyo jeer ee dadka kala furanaya, iyagu dar Ilaahay u gelaya amba wax laga dhaadhiciyey maanta rumaysanaya, inay aada uga fiirsadaan baa wanaagsan. Oo halkaas waa digniin. Odayga arrin loogu yeedho waa inuu baadhaa, waa inuu dhuuxaa, waa inuu xaqiiqada ogaadaa. Wuxuu og yahay oo xaqiiqa waa inuu ku hawltegi karaa. Haddii kale waxa laga jar lagaga tallaabsado.
Oo maarata yani dulmi lagu geliya ayaa laga yaabaa, maadaama rasuulkii Ilaahay baa lagula kacay sala Allahu calayhi wasalam. Ta labaad waxa weeye, qofku wixii uu isagu sameeyo Ilaahay uga toobad keeni kara subxaana wa tacala, laakiin waxaa dulmi ah oo dulmi labaad ah inuu cid beri ah saaro. Taasna waa arrin aad iyo aad u culus cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa halkan kaloo maatay aynu ka qaadanaynaa doodda dadkan iyagoo og inuu ninkan daalim yahay bay u doodayeen. Su-aal baa Ilaahayna weydiiyey subxaana wa tacaala: hadday adduunka u doodaan oo difaacdaan, aakhira yaa u doodaya Ilahay subxana wa tacaala? Halkaa digniin kalaan ka bixinaynaayo dadka muxaamiinta amba looyarada nimanka la yidhaahdo ee had iyo jeer maarata dacwadaha iyagu maarata qaada, galkooda qaada, ma eegaan inta badan dacwadda uu difaaca ka yahay ma xaqba ma baatilba, ma eegaan inta badan. Keliya waxay ku qanacsan yihiin qaanuunkaa sheegaya qofkaasi wuxuu leeyahay xaq u difaac. Qof kasta oo maarata looyar u baahda in looyar qabsan karo, xataa ka baadil ku socda looyar buu qabsan karaa. Marka looyarka baadilka u doodaya ee kolba maarata qodob soo saaraya, qodob heel baan cuskaday leh, ee xaqii oo caddaana maarata baadilkaasi ku doodaya, Ilahay xagu ka gelaya subxana wa tacaala? Ilahay meela kama geli karo. Dulmi buu og yahay oo caddaana ayuu doonaya inuu difaaco. Waayo wuxuu leeyahay looyar baan ahay oo ninkii wakiisha waa inaan difaaca, gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba kaa saari mayso. Waa arrin kaloo iyana waatay u baahan inay maxaamiinta amba looyaradu Ilaahay intay ka cabsadaan arrinka ay gelayaan ay dhuuxaan iyaguna intaanay gelin, oo hadduu warkaasi war maarata yacni amba dulmi ah amba shakiba ku jiro maarata yacni xaqnimadiisa ay tahayna, haddii wuu difaaci karaa, wuu eegi karaa. Lakiin hadday u caddaatay in qofkaasi baatil ku socdo, waa inaanu maarata dhaqaaqin weeyaan oo halkaas aan uga kicin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walowlaa fadlu llahi calayka waraxmatuhu lahamat daa'ifatu minhum an yudiluuk. Aayaadkaa wali sii socda, Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: walowlaa haddaanay jiri lahayn fadlullaahi calayk, Ilaahay deeqda uu ku siiyey Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam ee uu ku doortay rasuulkiisa inaad tahay iyo waxyiga kuu doortay, waraxmatu iyo naxariista Ilaahay kuu siiyey tabaaraka wa tacaala ee xagga Ilaahay kaaga socota, haddaan taasi jiri lahayn oo Ilaahay aanu waxyiga kuu soo dejinin, lahamad waxay ku hamid amba ku fikirtay daa'ifatun minhum, koox kuwaasi ka mid ihi, an yudiluuka, inay ku seejiyaan, xaqa ku seejiyaan oo ay ku halleeyaan. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooyaane cid kale ma hallaynayaan. Yacni markay sidaasi kula yimaadeen inay jarka kaa maad kaaga tallaabsadaan oo been aan jirin aad dood ka gasho ayay kula doonayeen oo xaqa ay kaa halleeyaan ay kaa lumiyaan, naftoodun baanay wax yeelayaan, adiga waxba ku yeeli maayaan ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Wamaa yaduruunaka min shay, adiga wax alla wax dhibaatay ku soo gaadhsiinayaanna ma jiro. Wa anzala Allahu calayka alkitaaba, Ilaahayna kitaabka Qur-aankaabuu kuu soo dejiyey, waalxikmata, xikmadda Ilaahay kuu soo dejiyey subxaana wa tacala, iyo fahamka diinta aad fahamsan tahay iyo maa fiihi min alaxkaam. Wa callamaka, Ilaahay waxa uu ku baray maa lam takun taclam, waxaanaad hore u ahay mid yaqaana oo xilligii aan lagu soo waxyoonin ee waxna aanad qori jirin, waxnaad akhrii jirin, waxaanaad aqoon oo aqoon iyo cilmi iyo diinah ayaa Ilaahay ku baray subxana wa tacala Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima, Ilaahay deeqdiisa iyo fadliga uu kuu manaystayna waa mid aad iyo aad u weyn ee nimankaasi sharbay kaaga tallaabsanin baa Ilahay subxana wa tacala. Aayaadkaasi ayaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala arrintaa ku saabsan. Inaguna duruustaasaynu ka qaadanayna waxyaalo badan oo kaleo waqtigu aanu inoo saamaxaynin. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad xaqa ilaashato, wixii lagula yimaadana aad iska hubsato. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Laa khayra, khayrba kuma jiro, fii kaiirin min najwaahum, in badan oo ka mid ah shirarka iyo faqa ay bani aadamku yeelanayaan, in badan oo ka mid ah khayr kuma jira Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaa mooyaane man amara, najwa man amara, faqa iyo shirka ciddii amraysa bisadaqatin, sadaqad isfaraysa, waxtar iyo dadka in maata la saacido iyo in maata ummadda wax la taro, shirka ku saabsan mowduuciisu kaa yahay mooyaane, aw macruufin, ama shay macruuf oo wanaagsan, yacni wax kastoo wanaagsan oo diinta ku wanaagsan, maslaxadina ay ku jirta, waa macruuf, waa wax caama, aw islaaxin bayna annaas, amba heshiisiin dadka la dhex heshiisiinayo oo dad ishaya oo dhibaata ka dhexayso Sulux iyo wanaag laga dhex shaqaynayo. Saddexdaa arrimood wixii aan ka baxsan ee shir ahee la qabtaa khayr kuma jira Ilahay leey subxaana wa tacaala. Waman yafcal daalika, ruuxa sidaasi yeela, arrimaha la soo sheegay saddexdaa mid ka mid ah qabta ee markaasi yacni saasi ku shaqeeya, ibtiqaa'a mardaati illaah, dalaba mardaati illaahi, isagoo raalli ahaansha Ilaahay ka doonaya oon ujeeddo kale ka lahayn, fa sawfa nu'tiihi ajran cadiima, abaal weyn baanu siin doonaa ba Ilahay subxana wa tacala. Ayaddu waxay ka hadlaysaa shirarka. Shirkuna maanta waa badan yahay. Shirka Ilaahay ma jecla subxana wa tacala, siisaba shirka meelo badan ba Ilaahay subxana wa tacala inagaga nahiyey oo maata yacni haddaa shiraysaan ba Ilahay leeyahay, falaa tatanaajaw bilithmi walcudwaan wa macsiyati rasuul. Haddaa shiraysaan ha ku shirina wax dembi ah iyo wax cadowtinimo ku saabsan iyo rasuulka wax lagu caasiyayo sala Allahu caleyh wasalam, midna ha ku shirina Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Faqa waa maanta iyo shirka gaarka ah diinteennu aad iyo aad ba u dhaleecaysa, gaar ahaan dadka wada socda, wada ismidka ama wax isku ogi inay kala shirshiraan, tuhun iyo shaydaan baa soo dhex gala. Waata Ilahay leeyahay subxana wa tacala, rasuulku leeyahay haddaa saddex tihiin, laba yay gaar u faqin oo ka kale aanay ka tegin si aanu shaydaanku wax ugu sheegin. Marka shirku sidiisaba maata haddii aan laga maarmaynin, in laga maarmi waayo mooyaane, wax maata yani lagu degdega ma aha. Halkana Ilaahay subxana wa tacala waxaa uu sheegay, waxau leeyahay khayrba kuma jiro in fara badan oo shirka bani aadamka ka mid ah. Faqa iyo shirka bani aadamku ay isugu yimaadaan, wax badan oo ka mida shir maata khayr kuma jiro, oo taasi markaa waa caam, yani waa shirki inaan la jeclayn wey sidiisaba. Saddex arrimood baa Ilahay ka soo reebay. Sadaqad in la isfarayo oo waxtarka bani aadamka maarata yani la tarayo, laga shirayo oo sideen ummadda waxu tarnaayo halkeenu ka keennaa, waa shirarka Ilaahay ugu jecel yahay subxaana wa tacaala ee Qur-aanka Ilahay ku baneeyey. Ka labaadna waxa weeye macruuf. Macruufku waxa soo gelaya wax alla wixii wanaagsan. Diinta in la isfaro waa macruuf, macruufa soo gelaya. Waxaa macruufa maarata yani in wixii wanaagsan maslaxad caama laga shaqeeyo, laska kaashado. Waxaa macruufa wixii maarata ummadda dan u ah adduuniya aakhiraba, waxaan dembi ku jirin, wax maarata wanaaguni ku jiro. Wax alla macruuf marka uu guda ballaadhan yahay oo shayga la hayaa inaanu diinta ka hormanin weeye oonu munkar ahayn. Ka saddexaadna waxa weeye in islaax bayna naas lagu jiro oo shirkaasi looga jeedo dad ishaya amba laba qofoo ishaya amba qoys ishaya amba tal iyo maa dad ishaya in lagu heshiisiiyo, islaax jiro. Saddexdaa arrimood wixii aan ahayna khayr kuma jira Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Saddexdan baa Ilaahay ku noqday. Waa Ilahay waxau leeyahay ciddii ka maatay samaysa arrimahaas ee sadaqadaasi iyo waxtarka ummadda ka shaqaysa.